Waxa uu wargeyska Geeska Afrika ku bilaabay xubintan Doctor Curtis, oo ah dhakhtar u dhashay dalka Jarmalka oo ku xeel dheer cudurrada maqaarka, ayaa sheegay in xanuunada maqaarka sababtooda ay marmar badan la xidhiidho xaalado nafsi ah, inkastoo aan meesha laga saari karin asalka ah in uu yahay xanuun ku iman kara sababo kale oo la mid ah xanuunada caadiga ah ee jidhka ku dhaca amaba xubnaha ku dhaca. Dhakhtarku waxa uu sheegay in xaaladaha caafimaad darre ee maqaarku ay calaamad u noqon karaan xanuuno nafsi ah oo khatar u ah in uu qofku qabo, waxaana intaasi badan xaaladahaasi nafsiga ahi noqdaan qulubka iyo werwarka. Qulubka iyo diiqada nafsiga ah waxaa ka mid ah marka uu qofku ku jiro dhibaato dhinaca dareenka ah, sida jacaylka iyo wararka la xidhiidha shaqada. Dhakhtarku waxa uu sheegay qofka oo habeenkii isxoqaa inta badan tahay calaamad muujinaysa in xaaladaasi xoqitaanka iyo dhibaatada maqaarka oo kale keenaysa ay tahay xaalad caafimaad darro oo nafsi ah oo uu qabo. Ugu dambeyntii waxa uu ku taliyey haddii uu qofku habeenkii aada isu xoqayn ay u fiican tahay inuu dhakhtar la xidhiidho.